Qaylo ayaa yeeray, kadibna miinadii ayaa qaraxday. Isla markaas wax ayaa agtooda ku dhacay. Waxay u muuqatay qalab miino. Askarigii calooshiis u shaqaystaha ahaa ayaa yidhi, "Waa dabin jiir uun," laakiin sarkaalku ma rumaysan. Wuxuu u lugeeyey dhankii miinooyinka isagoo isku kalsoon. Wuxuu arkay xadhig kale. Si tartiib ah ayuu caleemihii uga gubay. Hoostooda wuxuu ka helay dabin jiir oo silig ku xihan yahay. Wuxuu isticmaalay dhagax si uu dabinka u cadaadiyo, kadibna maqas ayuu siliga ku jaray. Hal miino ayaa si nabad ah loo furay. Guushaas waxay dareensiisay inaan la joojin karin. Xitaa wuxuu iska siibay galoofisyadiisii cadaa, wuxuuna u gurguurtay dhankii miinada xigta. Dhagaxyada gadaashooda, wiilkii yaraa aad ayuu u faraxsanaa. Dabinkiisii gaarka ahaa ayaa diyaar ahaa. Wuu dhoola caddeeyey isagoo ku faanaya. Sarkaalkii ayaa si tartiib ah caleemo badan u gubay, gacantana geliyey ciidda. Wiilkii ayaa aad u farxay. Wuxuu hoos u lahaa, "Socoqod, socoqod." Sarkaalka gacantiisu waxay taabatay wax. Wuu soo qabtay. Gacantiisii waxay noqotay saxaro. Wiilkii ayaa xajisan waayey dhoola caddaynta. Saaxiibadiis weli ma ayaan garanayn waxa dhacay. Sarkaalkii ayaa farahiisa uriyey, wuxuuna ogaaday waxa ay tahay. Isagoo dhibsanaya ayuu dhulka ku tuuray. Kadibna wuxuu laaday loox goobta yilay. Looxii wuxuu jiiday xadhig, wuxuuna kiciyey miino dhab ah. Askartii cadowga waxaa soo gaaray khasaare xooggan. Wiilkii ayaa farxad la qayliyey. Saaxiibadiis ayaa ugu dambayntii weydiiyey waxa dhacay. Markii ay ogaadeen inay saxaradiisii gudaha ku jirtay, way naxeen. Hogaamiyihii kooxda ayaa la yaabay awoodda dabinka, wuxuuna rabay inuu baxo. Laakiin sarkaalkii ayaa joojiyey, isagoo leh, "Waxay nadiifin karaan miinooyinka oo dhan." Hogaamiyihii ayaa eegay gacmihiisa saxarada leh, wuxuuna dib u gurtay isagoo dhibsanaya. Wuu isaga tegay isagoon hadal kale odhan. Subscribe na soo dheh, mahadsanid.